Cabdiraxmaan Cali Dhuux oo ka mida qurbajoogta ka soo jeeda degmada Xeraale, ahna musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2020 2021, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cali Dhuux ayaa waxaa meel ka baxsan magaalada ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xeraale, wasiirada beeraha, xanaanada xoolaha iyo awqaafta iyo arrimaha diinta, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada isboortiska, iyadoona loo soo gelbiyey xarunta degmada oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacabka degmada Xeraale. Guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Maanta xafladdan aadka u sharafta badan oo degmada Xeraale ay soo bandhigtay oo ay ku soo dhowaynayso aqoon-yahanka qurbaawiga ah ee siyaasiga weyn ah, haddana u sharaxan xildhibaanka, xilka xildhibaanka.
Qaar ka mida bulshada Xeraale iyo qurbajoogta ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharax Cabdiraxmaan Cali Dhuux.
Cabdiyow, magaaladu aday maxabba ku haysay, marti kama tiidee, adiga yaa mudan inaad joogto. Mas-uul musharax soo dhowow, madasha waa meel lagaa rabaye.
Mas-uulow, musharaxeeniyo soo dhowow, inaan ku daaranno, inaan ku dabaaldegniyo, salaan diiran iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Xildhibaanka noo yimid oo xilka doonaya Allaha siiye, waa soo dhowaynaynaa, waana la raadinaynaa haddaan nahay odayaasha.
Waxaan hubaa Soomaali haddii ay hesho rag uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cali Dhuux inay hori marayso. Waxaan hubaa deegaanka Xeraale haddii uu helo matalaad uu matalayo walaalkii Cabdiraxmaan Cali Dhuux inuu horumaraayo.
Xildhibaan Caydiid Ibraahim Ciise oo ka mida baarlamanka labaad ee Galmudug iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanka federaalka 2021-ka ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Xeraale.
Waxaan leenahay dadkan iyo degaankanba waxay u baahan yihiin dad aqoon ee ka shaqaynaysa horumarkeeda, ee uu kow ka yahay Mister Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cali Dheere. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambayntii ayaa Cabdiraxmaan Cali Dhuux oo ka mida qurbajoogta ka soo jeeda degmada Xeraale, ahna musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2020 2021, ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira degmada, waxaana uu waxqabadkii u horreeyey u sameeyey dhallinyarada Xeraale.
Dhallinyarada sboortiska waxaan ugu bishaaraynayaa garoonkiina hadda kadib garoonka degmada ayuu ahaanayaa, ma noqonayo garoon dad leeyihiin. Wanaag kaloo fara badanna waan soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaah, waa idinla shaqaynaynaa. Qof markuu idin soo mara siyaasi iyo howl ballanqaadyo iyo howl buu ka tagaa, 4 sano kadibna waad aragtaan.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Xeraale.